Asxaabta adaa idin salaama. Faleeba hadda laygugu socoto, laakiin faleebo oo shan qof lagu wado hadda laysoo wadaa. Faleebadaas oo shanta qof lagu soo wado weynikeeda dhagaan kartaa hataa yariste.
60 litir, 60 litir iska dheh.
Intaa yariste hadda fiir, tabka qabaad waa yar tahay, laakiinse
60 litir aa lasoo wadaa.
60 litir.
60 litir, 60.
60 litir.
Shan qof lagu wado.
Caafimaad rajeynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Muuqaalka aad aragtay hordhaca ah Iidle ayaa soo baahiyey goordhow oo wuxuu soo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay, wuxuuna kusoo dulqoray ama ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in ducada lagu soo kabo maadaama uu saaran yahay sariir, uuna sheegay in kiladiisa la dhaqayo, sidoo kalena faleenbe ay ku xirneyd qof xanuunsan uu u egyahay, codkiisa laga dareemayo xanuun daran oo uu markaasi xataa la jiifay ayaantan, maqalkiisana loo waayey oonan loo arkin. Iidle ayaa iska faraxsan oo wuxuuba iska yahay ama shaqsi ahaan u samaysan yahay inuu iska faraxsanaado xaalad walboo jirto, laakiin codkiisa markaad maqasho waxaad ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay, sidoo kalena xanuunka uu la tiicayo, sidoo kalena xanuunka uu hayo uu la dhibaataysan yahay ama uu la dhib qabo, inkastoo uu markaasi u samrayo, sidoo kalena uu dabcan uu aaminsan yahay in xanuunkan uu Alla subxaana watacaala u qoray, sidoo kalena qasab ay tahay inuu ku samro amaba uu markaasi dabcan ku samro oo aanan laga dareemin in xanuunka hayo dartiis uu la xanaaqsan yahay ama murug la dareemayo. Xanuunka iyo caafimaadka waxa la isa siiyey malaha ma ahan, oo markii dabcan aad fiyoobaato waxaa laga yaabaa in maalinka kadib maalinkaasi aad xanuunsato, oo caafimaadka nafta iyo xanuunkaba laysma siino. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay haddaad culays ku haysato ama xaalad culays aad ku jirtid, culeyskaasi fudeed ayaa ka dambeyn doono, ee ha raji dhigin, dabcan ha isdhiibin, ee Allahaaga weyn ee subxaana watacaala gacanta u horso. Allah ayaa wax walba bixiyo, ibni aadan dabcan wuxuu bixiyay ayaa iska yar, ee Allahaasi weyn gacantaada u horso, ha rajo dhigin, culays walbo fudeed ayaa ka dambeyn doono. Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii, majaajilaystaheenii, samafalaheenii, wuu xanuunsan yahay oo xanuunkiisa mar hore uu sheegay. Waxaa jiray bulsho qaabab kala duwan oga soo hadlay, sida xitaa kuwa qaar ay ku tilmaameen inuu baadar yahay, kuwa qaar ayaa ku tilmaamay inuu gaal yahay oo bulshada inuu fasahaadiyo uu u socdo. Qof walba iyo siduu doona ayuu arrintiisa oga soo hadlay. Waxaa jirta in Iidle uu codsaday in la caawiyo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata in wax caawimaad ah aanan loo fidin Iidle, oo uu asaga uun isdaryeelayo, wax kaloo daryeel ahna uusan helin marka laga soo tago inuu asaga isdaryeelayo, sababtoo ah waxay ka muuqataaba xaaladiisa iyo siday u liidato ayay ka muuqataa. Waxaa jirtay in Iidle ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in lagu garab istaago in caafimaadkiisa dabcan uu dhakhtar aado, sidoo kalena caafimaadkiisa haddii wax laga qaban karo looga qabto. Laakiin waxaa ilaa iyo hadda muuqato inaanan Iidle sida uu nooga mudnaa aanan looga soo gurmanin, oo ilaa iyo hadda caawinaadeena uu u baahan yahay, xanuunkiina uunan ka bogsan oo uu weli la jiifo, sidoo kalena uu la tiicayo. Iidle waxaa lagu yaqaanay in aroosyada iyo meelaha mashxaradaha uu kasoo muuqdo. Sidoo kale show ayaa lagu qabtay magaalada Islii, magaalada Nairobi, laakiin showgaasi kama uusan soo muuqan sabab la xiriirta inuu xanuunsan yahay oo ay tiisa haysataba maynan u suurtagelin inuu kasoo qayb galo. Waa uu xanuunsan yahay Iidle, oo haddii uu caafimaad qabo waa la arki lahaa, sidoo kalena wuxuu kasoo muuqan meelaha ay dhalinyarta iyo sidoo kale fanaaniinta isku imaanayaan ee barnaamijyada noocaasi ah lagu qabanayo. Iidle waxaa kasoo hadlay arrintiisaas maanta markuu soo dhigay muuqaalkaasi, ama saacado ka hor markuu muuqaalkaasi soo dhigay, waxaa kasoo hadlay kumanaan dada, kuwaasi oo u duceynayay, sidoo kalena Alla u weydiinayay inuu caafimaad taama siiyo, cudurka hayana uu dabaylaha ka raaciyo. Iidle waxa uu sheegay in maskaxdana ay buro kaga taalo, sidoo kalena uu qabo sonkorta, weliba nooca halista ah ee dhaca ayuu sheegay in uu qabo, taasi oo markaasi aad iyo aad u dhib badan. Haddii xitaa hadda ay ahaan lahayd waxa haya buradaasi oo keliya way sahlanaan lahayd, oo wuxuu markaasi Iidle dhihi lahaa burada noocaasi ayaan qabaa ee haliga qalo hana la ii garab istaago, laakiin hadda xaaladiisa waa buro iyo sidoo kale xaalad kaloo halis ah oo sonkorow ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo diabetes ayuu qabaa, weliba nooca dhaca ayuu kiisa yahay, oo waa nooca dhaca waqtina koreeyo waqtina hooseeyo. Waxaa lagu tilmaamaa noocaasi inuu nooc aad iyo aad halis u yahay, sidoo kale xitaa keliyaha waxyeelay. Maanta muuqaalku soo dhigay wuxuu sheegay in keliyihiisa la dhaqayo.
Oo faleembo aad iyo aad u weyn oo uu yidhi shan qof ayaa isla soo wado ayaa markaasi lagu xiriyey. Waxay taa micnaheedu tahay in sonkorta haysa Iidle ay u gudubtay keliyihiisa. Dabcan waa walaal Soomaaliyeed aad iyo aad u qalbi fiyow, qof markaasi in badan naga soo qosliyey, qof heesihiisii aan dhegeysan jirnay oo in badan heeso noocyo kala duwan ah noo soo qaadi jiray. Kuwa qaar markay xaaladdan ugu adag tahay ayaan dhegeysan jirnay, sabab la xiriirta in dareemaheena iyo heestaasi waxay ka hadlaysa ay wada jiraan. Inkastoo fanka uusan ahayn wax wanaagsan, sidoo kalena waxa uu Alla jecel yahay aysan ahayn, haddana Iidle waxa uu sheegay in fursadda keliya ee u bannaan inay tahay in uu heeso, sababtoo ah wuxuu sheegay inuusan wax baran markuu yaraana uusan fursad u helin waxbarasho, danta iyo duruufta awgeedna ay ku kaliftay inuu heeso qaado. Sidoo kalena fanaanka waa aabo Soomaaliyeed oo wuxuu markaasi korsadaa caruur. Caruurtaasi waxa keliya uu ku korsan karana waa inuu fanaan yahay oo wixii fanaannimadaas uu kasoo dhacsado ayuu ku korsadaa. Muddadan hadda u dambeysay ama bilihii u dambeysay Iidle waa uu xanuunsanaa, oo hadda xaaladda ay caruurtiisa ku sugan yihiin in ay dad qaar oo wanaagsan ka warqabaan ayaa dhici karta, gaar ahaan kuwa isku xirfadda yihiin. Laakiin waxaa inteena badan aanan wax wara ka hayn caruurta Iidle iyo waxa ay noloshoodu tahay. Isagii ayaaba caawinaadna soo weydiisay oo hadda ilaa iyo hadda aan dabcan sidii la rabay aanan u caawin. Bal ka warrama caruurtaasi iyaga hadda xaggee joogaan? Iidle wax faahfaahina kama uusan bixin isbitaalka uu ku jiro iyo sidoo kale waxaa loo sameynaya ama adeega nooca uu u aaday isbitaalka, laakiin waxaa muuqatay in keliyihiisa la dhaqayo oo keliyihii hadda ay sonkortaasi u gudubtay. Alla subxaana watacaala ayaa nagoog nooca cudurka haya Iidle, laakiin asaga wuxuu yidhi buruna maskaxda iiga taallaa, sidoo kalena sonkorow waxaan qabaa, sonkor gaar ahaan wuxuu yidhi midda halista ah ee dhacda ayaan qabaa. Baashaasina waxaa la sheegay in ay waxyeeleyso keliyaha oo markaasi ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ibni aadanka. Keliyaheenna waxay si maalinla ah ama si joogta ah u sameeyaan inay isdhaqaan, laakiin haddii kelida marba ay fadhiisato waxaa muhiim ah in qofkaasi uu dhakhtar taagnaadaa si keliyihiisa iyo xaaladahooda looga warqabo, maadaama keliyuhu ay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee jirka ibni aadanka. Weli waxaan fursad u haysanaa Soomaalaay in aan garab istaagno, sidoo kalena aan caawino Iidle, maadaama uu garab nooga baahan yahay. Xanuunka iyo dantuba waa wax meerta ah oo waxaa laga yaabaa maanta inay adig ku haysan, laakiin berri ay adig ku haysan karto. Allaha naga koriyo qof walba iyo caafimaadkiisana Allaha u siyaadiyo. Qof walba oo xanuunsan caafimaad sareec ah Allaha siiyo, dabayshana Allaha ka raaciyo qof walba oo xanuunsanayo cudurkuu hayo. Iidle Cabdulaahi Nuune shakhsiyan markaan ka hadlo waa qof aad iyo aad u furfuran, dadka aysan u kala baxsanayn oo qof walba uu u siman yahay, qof walbana jecel, sidoo kalena laba wajiile aanan ahayn oo sidaad ka dheehan kartaba ilaa iyo hadda wejigii lagu aqaanay ayaa uu dadka la hortaagan yahay oo xanuunka qabtay dartiis umuusan cidna iskumuusan bedelin ee wuxuu aaminsan yahay in xanuunkan uu Alla subxaanahu watacaala u keenay, cidda keliya ka qaadi kartana ay Alla subxaanahu watacaala uu yahay. Sidoo kalena uu aaminsan yahay qadarta Rabbi, giisana laga dheehan karo inuu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi. Iidle waa aabo Soomaaliyeed, waa fanaan, waa samafale oo mararka qaar wuxuu ka qayb qaadan caawinta dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada dalka Kenya. Sidoo kale waxaa lagu bartay in Iidle qofkii ku cusub Nairobi ama imaanayo inuu soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo u fidin jiray, inkastoo dib looga caasin jiray oo dadku ay waxyaabo qaldan ka sheegi jireen. Iidle waa qof samir badan, qof wanaag badan ayuu markaasi yahay. Marka laga soo tago xaaladda hadda haysato, Iidle wuxuu ahaa qof iska xamaasho oo markaasi waxyaabihiisa soo dhacsado, haba ahaadaan waxyaabo markaasi inta badan lagu tilmaamay inay xaaraan yihiin, xooggiisa ayuu maali jiray. Marka hadda duruufta ayaa haysato, wuxuuna nooga baahan yahay garab istaag iyo sidoo kale tan ugu muhiimsan oo ah inaan u duceyno, weliba qalbi saliim ah aan ugu duceyno, salaadaheena aan ugu duceyno in uu Alla caafiyo, sidoo kalena fanaanimada uu markaasi ka madoobeeyo, wax ka kheyr badanna ugu bedelo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay la joogaaga. Mahadsanidin.